Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad badan salaamaya. Waa barnaamijkeenii taariikhda khulafada. Dabcan xalqadana marka waa xalqadeenii 14aad. Maantana insha Allahu waxaynu markaa aynu soo afmeeri doonaa, aynu soo dhammayn doonaa futuuxaadkii iyo furashooyinkii ama dagaaladii waaweynaa ee markaa Cumar ibn Khadaab waqtigiisii dhacay iyonu maanta insha Allahu soo gabagabayn doonaa. Maantana waxaynu ka hadli doonaa markaa labadii furasho ee caanka ahaa ee waqtigii Cumar ibn Khadaab dhacay, ee kala ahaa markaa furashadii Madaa'in ama Tasifon iyo sidoo kale Nahawand ayaynu ka hadli doonaa. Labadaa markaa magaalo ee waaweyn ee boqortooyadii Farisiyiinta ama reer Bershiyanka ayaynu maanta insha Allah aynu ka hadli doonaa. Haddaba dabcan haddaynu ka horeyno furashadii markaa Madaa'in ama Tasifon, haddaynu ka horeyno magaaladan haddaba Madaa'in ama Tasifoni waa magaalo madaxdii boqortooyadii Farisiyiinta weeyaan, magaalo madaxdoodii ama magaalo madaxdii Bershiya. Xataa keliya Bershiya maaha, boqortooyadii Bershiya ka horreyn jirtay aynu xalqadii hore kasoo waranay ee iyadana la oran jiray Parthian. Boqortooyadana sidoo kale waxay u ahayd magaalo madax ayay u ahayd. Magaaladan haddaba waxay magaalo madaxda ahayd in ka badan 800 oo sano, ku dhawaad 1000 sano, oo 750 sano oo markaa Bershiyankii ah iyo 600 oo sano ka horreysay oo boqortooyadii Parthianka ahayd. Intaasoo dhanba waxay ahayd markaa magaalo madax ayay ahayd. Runtii halkaana waxaad ka qiyaasan kartaa waqtigan inay saxaabadu magaaladii sidaa u weyneyd, magaalo ku dhowaad 1000 sano, millennium muddo ku dhow, inay maanta markaa ay qabsanayaan magaalada. Markaa sidoo kale magaaladan Madaa'in ama Tasifon waxay ahayd markaa waqtiga magaaladii dunida ugu weyneyd ayay waqtiga ahayd. Sidoo kale waxay ahayd waqtiga magaaladii bini aadamku dadkii dee qarnigaa toddobaad halkaa degi jiray magaalada sidoo kale ugu dad badan ayay ahayd. Ilaa maantana dabcan baaqigii Madaa'in ilaa maanta way jiraan, oo saxaraha markaad marto dee Iiraan bay ku taalaaye, waa meel loo dalxiis tago ilaa maanta jira. Sawiraduna waa kuwa imanka shaashada idinka muuqda weeyaan. Haddaba magaaladan Madaa'in markii la furinayey waxay ahayd qalcado yaroo ka kooban ayay ka koobneyd. Sababta xataa loogu bixiyey Madaa'in waxa weeyaan, iyadoo magaalaha ayaa haddana Madaa'in magaalooyin bay ahayd. Macnaha magaaladu qalcad weyn oo guud bay lahayd, haddana qayb kastaaba qayb yaroo isku kooban oo waxay lahayd qalcado ah ayay lahayd. Haddaba guushii Qaadisiye kadib oo dagaalkii aan hore usoo marray ee Qaadisiya, dabcan waxaadna ogaataan waqtiga Cumar bin Khadaab saddexda furasho ama saddexda dagaal ee waqtiga Cumar bin Khadaab ugu waaweynaa, maadaama waqtiga Cumar bin Khadaab gebi ahaanba lasoo cagjaray, lasoo afjaray boqortooyadii Farisiyiinta, saddexdii dagaal ee ugu waaweynaa waxay ahayn Qaadisiya, kan aynu maanta marayno furashadii Madaa'in, iyo sidoo kale fatxul futuuxaadka oo ah Nahawand aynu xagga dambe ka arki doono. Saddexdaasaa waqtiga Cumar bin Khadaab marka ugu waaweynaa. Haddaba guushii Qaadisiye kadib magaalo madaxda Cumar bin Khadaab wuxuu amar kusoo bixiyey in hadda hore loo socdo oo magaalo madaxda la qabsado ayaa markaa uu Cumar bin Khadaab amar kusoo bixiyey. Markii Qaadisiya laga soo noqday, sida xalqadeena u dambeysay aynu kusoo arkaynay, horaa loo soconayay. Markasta saxaabadu iyo markaa taabiciinta waqtigaa joogayba guulo ayay markaa sii gaadhayeen. Haddaba marka la qabsan doono magaalooyinkii yaryaraa ee markaa lasii marayey intaanan la gaadhin Madaa'in ama Tasfan, intaan la gaadhin magaalooyinkii lasii qabsaday waxaa kamid ahaa Babylon ood garanaysaan. Ilaa maantana bini aadamku ilbaxnimada uu yaqaano ee ugu weyn waa ilbaxnimadii markaa waqtigii hore Babylon ka jiri jirtay. Magaalada Babylon sidoo kale muslimiintu way sii mareen oo way sii qabsadeen, oo Babylon xataa waxaad ogtiin in Qur-aanka lagu sheegay Suuratulbaqara, bibaabila Haaruut wa Maaruut marka leeyahay. Sidoo kale qaybihii iyo meelihii ay muslimiintu furteen waxaa kamid ahaa markaa Alkusa ayaa kamid ahaa. Alkusana dabcan waxa weeyaan oo taarikhyanada ay ku sheegaan waa isla goobtii Namruud uu doonayay Nebi Ibraahim inuu ku gubo halkaana, maadaama dee Nebi Ibraahim Ciraaqi ahaa oo Ciraaq uu kasoo jeeday. Waqtiga hore Ciraaq ma jiri jirin, markii dambe la sameeyey, laakiin dee goobta aynu maanta inagu Ciraaq u naqaano ayuu Nebi Ibraahim uu kasoo jeeday. Sidoo kale magaaladana marka Alkusa oo ah magaala halkii la rabay in Nebi Ibraahim lagu gubana, saxaabadu way sii mareen oo way qabsadeen. Siday u socdeen markay u dambeysay marka waxay soo gaadheen webigii Tigris ay soo gaadheen. Labada webi ee ugu waaweyn halkaa marna waad garanaysaan, waa Euphrates iyo Tigris weeyaan. Magaaladan haddaba Madaa'in webigan Tigris ayaa markaa qarka ku haysaa. Halka haddaba markii lasoo gaadhay webigii Tigris, markii lasoo gaadhay, maadaama magaaladan Tasifon iyo markaa Tigrisna ay qarka isku hayaan, hadda saxaabo dabcan waa dareemi kartaan webigan kama gudbi karaan, sababtoo ah webigaas qalcadda ku xigta ee weyni waa qalcadda marka magaalada dusha, magaalada dhanteed dusha ka ilaalinaysa. Sidoo kale haddana saxaabadu dabcan imika waxay isticmaaleen marka majaaniiq bay isticmaaleen oo kuwan waxyaabahan wax lagu tuuro. Dabcan waa dareemi kartaan saxaabadu hadda saxaabadii cari bay joogi jirtay ma aha, waa saxaabo hadda aad iyo aad u experienced ah, khibrado badan iyo dagaalo badan maadaama soo galeen wax badan soo bartay weeyaan. Sidoo kale dad badan oo Bershian ayaa waqtigan islaamay oo islaamnimadii qaatay oo iyaga caawinaya. Sidoo kale.
Waxaa jira dadyow kale oo Beershiyaan ahaa oo Farisiyiin ahaa oon islaamnimada qaadanin, laakiin siyaasad ahaan taageersanaa muslimiinta, oo markaa dee caawimada iyo taakulada iyo wixii khita dagaala kala qayb qaadanaya baa waqtiga jiray. Dabcan muslimiintuna markaa way ka faa'iidaysteenoo gaalatiin idinkama faa'iidaysana maysan odhanin. Sidoo kale dabcan hadda saxaabada waxaa ku jira qof ay cid kasta kaga kalsooni badan yihiin, qofkaasood garanaysaan dhammaantiin oo wada garanaysaan, oo ah waxa weeyaan waa saxaabigii weynaa ee caanka ee la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Farisi oo maanta magaaladii magaalo madaxdiisii maanta la qabsanayo weeyaan, oo dabcan hadda waqtigan ah oday aada u weyn oo ku dhowaad 60 jir, 70 jir, 80 jir meelaha ku dhow weeyaan. Sidoo kale waqtigana waxaa Salmaan Al-Farisi door muhiima ayuu markaa gaar ahaan furashadii magaalo madaxdii markaa Faris, Persia, Ctesiphon ama Madaa'in, door muhiima ayuu ka ciyaarayey, oo mar turjumaan buu ahaa, mar wuxuu ahaa wadaxaajad ayuu ka qaybgelayay, sidii markaa diplomatic oo kale ayuu markaa uu u shaqaynayay. Dabcan waana Salmaan Al-Farisi waxa uu ahaa maskaxda ugu weyn ee ka dambeysa in markaa Nahawand ama Nahawandi ma waan gaari doonaa, waxaan ka wadaa Madaa'in ama Ctesiphon, maskaxda ugu weyn in la furto ka dambeysay ayuu markaa uu kamid ahaa. Haddaba markii in muddo ah godomiska lagu hayay, dabcan gidaarkii weynaa waa la dhaafi waayey, oo markaa ku dhowaad 2 bilood baa waqtigan la go'doominayay gidaarkiina. Markaa maadaama dee qalcad weyn magaaladu ay leedahay, gidaarkii baa markaa loo dhaafi waayey. Xogaa markaa muddadii labadii bilood ahayd ee go'doomiska lagu hayayna xogaa dagaallo yaryar ayaa dhacay. Gaar ahaan dagaalladii yaryaraa ee dhacay waxaa ugu caansanaa markaa dagaalkii ay libaaxyadu ay ka qaybgelayeen, oo Farisiyiintu markaa libaaxyay ku dagaalgelayeen. Waana dareemi kartaa dagaal libaax lagu dagaalgelayo in libaax laftiisuna dadka uu cunayo. Inkastoo libaaxyada lagu dagaalgelayay markii dambe libaax, hal libaax baa ku jiray oo aad halis u ahaa. Libaaxana markii dambe waxaa dilay saxaabiga la odhan jiray Hishaam ibnu Cutba ayaa markaa libaaxii markii dambe ka takhalusay oo dilay. Markuu libaaxii dilina, ciidanka maadaama hogaaminayo Sacad bin Mucaad, Sacad bin Abi Waqaas baan ka wadaa, maadaama ciidanka Sacad bin Abi Waqaas uu hogaaminayo, madaxa halkaas ayuu markaa uu ka dhunkaday, isagoo qadarin aad u badan u muujinaya. Markii u dambeysay haddaba ee godomiskii magaaladii Madaa'in ama Ctesiphon uu ku adkaaday, Yastajar oo hadda dee Farisiyiinta madax u boqor oo hadda ayaa wuxuu go'aansaday inuu bal muslimiinta uu wada xaajoodoo kale ama wada hadal uu la samaysto. Wuxuuna ku yidhi muslimiinta ay dhegeysta, waddankayga hadda qaybo badan baad soo qabsateen, oo dee dagaaladii wixii soo dhacay anigu soo arkaynay. Wuxuu ku yidhi markaa waddankayga qaybo badan ayaa soo qabsateen, haddana ilaa aad soo gaadhaan webigii Tigris aad soo gaadhaan. Haddaba webiga sida maabka iminka halkan idinka muuqda, webiga wixii dhinacaa hoose ka ah oo dhan idinku qaata, ana wixii webiga dhinacaa sare ka ah oo marka magaalada Madaa'ina ku jirto anigana ii daaya, sidaana aynu isku nabadgelino. Taasoo dabcan kuu muujinaysa daciifnimadiisa iyo inuu hadda Yastajar uu daciifay, arrintaasoo kuu muujinaysa. Muslimiintuna dee sababay hadda ay u joogsadaan meesha ma taalo, maadaama dhul intaa u badan iyo intaasoo dhan maadaama ay soo qabsadeen. Markiisi u dambeysayna, xiriqdii u dambeysay uu rabo inuu dee wadaxaajad uu la galo, way ka diideen. Waxay ku dhaheen: "May Yastajarow, arrintaas ma shaqaynayso, ima jizya ama dagaal, ama jizya bixi oo cashuurtaas ka bixi, ama dee waynu dagaalamaynaayo waynu kala gar qaadaynaa." Isaguna markii dambe wuu diiday inuu jizyadii bixiyo. Godomiskii baa lagu sii hayay ilaa markii dambe magaaladii, maadaama dabcan magaalo weyn oo tujaar badan, ganacsato badan, dad badan oo qani ay ku nool yihiin maadaama ay tahay, markii u dambeysay, ilaa markii u dambeysay ee ku adkaaday go'doomiskii, tujaartii oo dhan baa markaa magaalada iskaga baxday oo magaaladii ka tagtay oo si hoose hoose ah u baxday. Mar kastana waa saas. Dabcan taariikhda waxaad aad ogtihiin dagaaladii hore, mar kasta oo magaalo loo go'doomiyo, dadka koowaad ee magaalada mar koowaad ka baxa waa dadka lacagta haysta ee tujaarta ah. Haddaba magaaladii intii danyartaheed markay isugu soo hadhay, dee cuntadii iyo biyihii iyo wixiiba ay ka dhamaadeen, markii u dambeysay waxay ku khasbanaadeen reer Madaa'in inay markaa inay cunaan bisadihii iyo aydii inay cunaan ayay markii dambe ku khasbanaadeen. Magaaladii dunida ugu weyneed waqtiga, bal qiyaas, magaaladii dunida ugu weyneyd, ilbaxnimada ugu badan lahayd, dadka ugu badan ku noolaayeen ayaa maanta halkaa maraysa. Dadkii qaar kamida ayaa markii dambe waxay u sheegeen muslimiinta, ay ku dhaheen: "War webigan muslimiin idin xidhayaa, wax haddii aad xagga intaad halkan aad dib uga durugtaan ood xaggaa iyo xaggaa intaasoo de kilomitir oo kale aad dib u durugtaan, waxaa jira waqtiga webigu wuu yaraadaa oo biyihiisu way yaraadaan. Markaasoo kale marka ay webiga biyihiisu yaraadaanna, waxaa idiin suurtagelaysa inaad ka gudbi kartaan webiga halkaas. Markaa sidaas sameeya," bay ku dhaheen. Aragtidaas ayaa markaa reer Ctesiphon qaar kamid a ayaa muslimiinta usoo jeediyey. Sacad bin Abi Waqaas sidii buu sameeyey, 600 nin buu u diray. 600dii nin ayaa goobtii tegey, webigiiba yaraaday.
Halkiiba markaa ay ka soo galeen. Muslimiintuna markii dambe waxay arkeen inay chance tahay oo dhammaantood halkiiba ka soo galeen. Markii dambe waxay soo taageen markaa Yazdajird baa wuxuu ogaaday in muslimiintu qaybta webigu ka yaraan jiray inay kasoo wareegeen magaaladii, oo dee mar horeba lagu kala tegay, 80% iyo ka badan ba hadda magaaladii ay cidlo tahay. Isagii Yasdajarna in yaroo ciidan u qaatay, isna wakaa u baxsaday. Magaaladii sidaa u weyneyd ayuu markaas gacanta soo geliyey, isagoo wax weyn oo dagaalihi uusan dhicin. Sacad bin Abi Waqaas iyo markaa muslimiintiina iyo saxaabadii la socotay waxay soo galeen markaa qasrigii caddaa, maadaama dee ay tahay magaaladii boqortooyada looga talinayay ayay soo galeen. Meeshii weyneed ee hoolka ahayna markaa waxay ka dhigeen masjid bay ka dhigeen. Runtii bal qiyaas, hadda waxaad qiyaasataa dabcan dee imika inagu maadaama ka sheekeynana uun wax hadal lagu soo koobi karaya maaha. Hadda halkan waxay nooga muuqata magaaladii dunida ugu weyneyd, ilbaxnimadii waqtiga dunida ugu weyneyd. Yaa haddana yaa halkan maanta maraya oo gacanta ku haya? Waa Sacad bin Abi Waqaas. Waa isla Sacadkii kamid ahaa dadowgii ugu horreeyey ee hadda waqtigan la joogo uun 30 sano ku dhowaad, dhowr iyo 30 sano ka hor kamid ah dadkii ugu horreeyey ee islaamnimada qaatay. Waa oo Sacad bin Abi Waqaas oo markaa kamid ahaa dadowgii lagu duleyn jiray ee lagu dili jiray magaalada Maka lagu dili jiray. Waa isla Sacadkii soo hijrooday, waa isla Sacadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, waa isla Sacadkii aynu kusoo marray siirada dagaalkii Uxud iyo qaabka u dagaalamayay iyo markii ay rasuulka xaaladdu ku adkaatay aadkii aadka uga ag dagaalamayay. Waana saxaabiga keliya ee maalinta dagaalka Uxud wax xasuustaan rasuulka uu ku lahaa: "Sacadow, leebiya qaansaha gan hooyada iyo aabaha lagugu furay." Waa saxaabiga keliya ee rasuulku markaa darajada intaa leeg uu gaadhsiiyey. Saxaabiga haddaba waxaasoo dhiba soo maray ayaa maanta waxaynu aragnaa inuu gacanta ku dhigay magaalo kamida magaaladii waqtiga dunida ugu weyneyd, ugu ilbaxnimada weyneyd, boqortooyadii markaa Faris oo dhan magaalo madaxda u ahayd yaynu maanta halkan ku aragnaa. Waana isla Sacadkii dabcan kamid ahaa markaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Haddana saasay tahay, magaalada sidaa u weyn oo maanta uu gacanta ku dhigana wax dagaalo oo weyn oo meesha ka dhacay ma jirto. Si silmiya ayuu magaaladii uu dabcan uula wareegay. Arrintaasoo runtii inoo muujinaysa siday qariibka u tahay iyo macnaha waqtiga hadda saxaabadu dareenka ay dareemayeen waxa aynaan inagu hadda aynaan ereye ku cabiri karin inay tahay. Weliba isla Sacadkii markaa dhowr iyo 30 sano ka hor sidaa ahaa ayaa maanta waxa uu ku fadhiyaa qasrigii iyo markaa muxuu ahaa madaxtooyadii iyo halkii uu ka talin jiray ninkii Kisra ahaa, Khosrow Berfes. Khosrow Berfes ninkii ahaa goobtii uu ka talin jiray ayuu maanta ka talinaya. Haddana saasay tahay, dabcan Sacadkani waa Sacadkii dhowr iyo 30 sano uun, dhowr iyo 30 sano ka hor jiri jiray, muuna macnaha kibir iyo dee isbedel inuu iyo isqaadqaad inay hadda ka muuqatona dabcan kamay muuqan. Magaaladiina markii dambe ee haddaba ay gacanta muslimiinta ku dhigeen, Sacad bin Abi Waqaas magaaladii wuxuu gacanta u geliyey oo maayar oo kale markaa uu uga dhigay Salmaan Al-Faarisi ayuu uga dhigay. Salmaan Al-Faarisi oo dabcan isagana aad qiyaasi kartaan, bal qiyaas runtii meesha uu ka yimid iyo maanta meesha uu marayo. Salmaan Al-Faarisi oo isagoo dhalinyara oo wiil yara isla magaaladii uu ka cararay, dhibka uu soo maray dabcan taariikhda aad ku wada xasuustaan, ayaa maanta isagoo oday weyna yaa magaaladii gacanta loo geliyey. Salmaan Alfarisina Madaa'in ama Tasifon dabcan isaga ayaa sidaa gacanta ugu sii hayay ilaa inta uu ka dhiman doono sanadka labaad ee khilaafada marka Cumar bin Cuthmaan bin Cafaan ayuu dhiman doonaaye. Sidoo kale dabcan waxaa jira muuqaal kale oo gaara oo dhowr bilood ka hor aan ka sameeyey qisada markaa Salmaan Al-Faarisi iyo markaa kiniisadaha goobta ku yaalla waxay ilaa maanta qariyaan. Muuqaalkaas waa muuqaalka iminka xagga sare idinka muuqda, waana muuqaalka xaggan shaashadda idinka muuqda. Muuqaalkaas insha Allah waa soo daawan doontaan ciddii aan soo daawan. Haddaba Sacad bin Abi Waqaas maadaama uu hadda uu ku dhigay magaala madaxdii markaa Farisiyiinta, maadaama uu ku dhigay xoolihii oo dhan iyo qanimadii oo dhan, ayuu markaa Sacad bin Abi Waqaas waa uu soo diray. Wuxuuna u soo diray markaa Cumar bin Khadaab ayuu markaa uu usoo diray. Qanimadii oo markaa sidaa u badan ayaa waxaa loo keenay Cumar bin Khadaab ayaa magaalada Madiina loogu keenay. Qanimadana dabcan khumus ama shan meeloodoo meel ama 20% baytulmaalka ayaa la gelinayay. Haddaba qaniimada sidaa u badan ayaa waxaa la keenay markaa masjidkii rasuulka sal slam ee Madiine ku yaalay ayaa la keenay. Masjidkii oo markaa uu sidaa uga buuxo dahab iyo silfar iyo wax walbaaba ay markaa sidaa uga buuxo. Hantida sidaa u badana markuu Cumar bin Khadaab uu arkay ayaa waxa uu yidhi kelimad cajiib ahayd oo ah: hantidan sidan u badan dadka ka keenay ilaa Madaa'in ilaa Tasfon, dadka intay kasoo qaadeen siday u soo wadeen ilaa Madiine keenay, dadkaas ayaa Alla ilahay mudan dad la aamino oo in wax loo dhiibtana dadkaas ayaa mudan. Dabcan Cumar bin Khadaabna prophecy ayuu sii hayay, arrin uu rasuulku uu sii sheegay oo uu hadda kahor rasuulku sheegay ayuu sii hayay. Waxa uuna yidhi Cumar bin Khadaab: "Kaco, ha loo yeedho," buu yidhi, "Suraaqa ibnu Malik ha loo yeedho." Oo dabcan garanaysaan Suraaqa ibnu Malik sirada waxaynu kusoo marray maalinkii rasuulku uu soo hijroonayay, waa dhowr iyo 30 sano uun ka hore, inuu markaa kamid ahaa dadyoogii doonay inuu rasuulku dilo. Markii dambena uu rasuulku markaa adusha ka dheer bay ahayd siradana kusoo marray, rasuulku markaa u ballan qaaday uu ku yidhi: "Suraaqow, sidee baad noqon doontaa maalinta aad xidhan doonto jijimaha Kisra?
Ama jijimaha Khusrow Barfes maalinka aad xidhan doonto sidee baad noqon doontaa? Arrintaas ayuu usii ballan qaaday. Suraaqana waqtiga isagoo qaadan la oo leh, ma Kisraagii Faris yaan jijimihiisa xidhan doonaa isagoo leh iyanu soo maray. Dabcan arrintaa uu rasuulku uu markaa iyo prophecyga uu rasuulku uu sii sheegana maanta ayay rumowday. Suraaqana markaa halkaasaa loogu geliyey markaa jijimihii Kisra, maalinkaasaa markaa masaajidka dhexdiisa ayaa loogu geliyey. Ballanqaadkii markaa rasuulku u ballanqaaday Suraaqa ibn Maalikna halkaas ayuu markaa Cumar ibn Khadaab maalintaa uu ku oofiyey. Ayaa haddaba markii xoolaha aan la qaybinin ka hor ayaa Cumar ibn Khadaab waxa uu yidhi: "Ilaahayow," buu yidhi, "xoolaha sidan u badan rasuulka Ilaahay muxuu ahaa waad u diidayo, maa tusin, Abubakarna maa tusin, labadooduba aniga way iga khayr badnaayeen. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa xoolaha sidan u badan inaadan ugu imtixaanin," ayuu markaa Cumar ibn Khadaab yidhi. Markii dambena Cumar ibn Khadaab waxa uu faray Cabdiraxmaan bin Cawf, ayuu ku yidhi: "Xoolahan kala qaybi qaabkii dee loogu talagalay, ama baytulmaal hala geliyo ama masaakiin hala siiyo ama qaybo kale hala geliye." Sidii ayaa markaa xoolihiina markaa lagu qaybiyey magaaladii Madaa'in iyo magaaladii sidaa u weyneyd ee markaa inta ka badan 1000-ka sano markaa magaalo madaxda u ahayd boqortooyadii Farisiyiinta ama Bershiyanka iyo tii ka horreysay ee Baartiyankaba. Halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo wax dagaalo oo weyne uusan gebi ahaanba dhicin. Halkaana markaa waxay noogu dhammaatay furashadii markaa Madaa'in ama Tasifon. Haddana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa dhacdadeena labaad iyo qaybteena labaad oo ah iyaduna Nahawand iyo qaabkii loo furtay. Haddaba dabcan saan soo sheegnay, saddexda dagaal ee ugu waaweynaa waqtiga Cumar ibn Khadaab, futuuxaadka aadka u waaweyna ee laga galay, taariikhdana aadka ugu caanbaxay, waa saddexda dagaal aynu soo sheegnay: Qaadisiyaha aynu soo marray, furashadii Madaa'in ama Tasifon, iyo maanta Nahawand oo maanta aynu ka warramayna. Haddaba furashadii Nahawand waxay dhacday dhowr sano un kadib Madaa'in markii la furtay, 21-kii hijrada ayay markaa ay dhacday. Furashada Nahawandina waxay taariikhanadu ugu yeedhaan Fatxul Futuuxaat ayay ugu yeedhaan. Haddaan isweydiino waa maxay sababta furashadan loogu yeedho Fatxul Futuuxaadka, waxa weeyaan Yesdejer, maadaama aan soo sheegnay markii Madaa'in laga qabsaday, maadaama uu cararay, maadaama aan soo nidhi, ayaa haddaba firxadkii uu galay Yesdejer ayaa marka wuxuu soo ururiyey marka ciidamadiisii kale ee firxadka ahaa ee dhan ayuu soo wada ururiyey. Wuxuuna markaa dagaalkan Nahawand iyo furashada Nahawand uu isugu keeni doonaa Yesdejer ciidankiisii abid ugu badnaa ee uu abid soo ururiyo ayuu isugu keeni doonaa. Waana dhammaan firxadkii, maadaama dabcan dhowrkii sana ugu dambeeyey boqortooyadii Faris oo dhan, maadaama muslimiinta kolba ay meel soo qabsanayeen, ciidamadii iyo dadweygii kolba firxadka gelayay ayuu markan dhammaantood soo wada ururiyey. Waxuuna maalinkaas soo ururiyey baa la yihahdaa, tirada way badiyaan kutubta qaar, laakiin culimada qaar waxay dhahaan ciidan marka ugu yaraan markay ugu yar tahay 100,000 oo nina ayuu maalinkaa uu soo ururiyey. 100,000 oo nin oo dabcan hal dagaal la soo ururiyeyna oo waqtigaa oo qarnigii toddobaad joogana siday u badan tahay, dabcan adigu waad dareemi kartaa. Haddaba markuu ogaaday Sacad bin Abi Waqaas ciidanka uu soo ururinayo Yesdejer, ayaa warqad buu usoo diray Cumar bin Khadaab uu ku leeyahay: "Cumarow, waxaan u baahannahay caawimo iyo ciidan kale iyo cid kasta oo dagaalami karta ood heli karto inaad noo keento ayaanu u baahannahay. Yesdejer ciidan sidaa u badan oo tirada intaa la egle ayuu soo urursanayaa." Cumar bin Khadaabna markaa wuxuu gudagalay markaa inuu ciidan alayaale ciidanku heli karayo inuu soo ururiyo. Ciidanka sidaa u badanna markii dambe waxa uu doonay inuu qof uga dhigo hogaan ciidanka dambe ee macnaha lagu xoojinayo Sacad bin Abi Waqaas. Waxaana markii dambe Cumar bin Khadaab uu u dooray saxaabigii caanka ah ee la odhan jiray Nucmaan bin Muqrin, saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaas oo dabcan isagana sirada aynu kusoo aragnay dagaalkii Tabuuk markii Suuratu Tawba xataa ay si yaro dadban u tilmaanto. Tusaale ahaan, okay, ama dushaan ka sheegaynaa aayadahan Qur'aanka ee odhanaya "Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan". Aayadahaas dee yaro dhaliilaya reebaadiyaha. Aayadaha ka dambeeya waa maxay? "Wa min alacraabi man yu'minu billaahi." Aayadahaasi markaa qofka sida dadban u sheegayaan waa saxaabigan Nucmaan ibnu Muqrin weeyaan. Hadda ka hore maadaama dee nin reebaadiyaha iska ahaa oo markii hore nolol adag kusoo koray, markii dambe ee muslimiintu dee khaniimadu meel kasta ay ku badatay, xoolihii muslimiinta ay aada ugu soo bateen, ayaa magaalo ayaa markaa madax looga dhigay, maayar oo kale looga dhigay. Markii dambe hantidan faraha badan iyo xoolahan badan ayuu markaa uu mar kasta uu kari jiray, oo de maadaama qof baadiye kusoo koray oo adaga la qabsaday, dee dabcan adduunyana aan rabitaan ka ahayn maadaama uu ahaa. Markii dambe ayaa haddaba isagoo ka ashkatoonaya Cumar bin Khadaab baa arkay isagoo xoolahan badan iyo waxyaabahan ka ashkatoonaya. Markaasuu Cumar Khadaab ku yidhi: "Haddaba qofka ugu habboonay maanta ciidankan lagu xoojinayo Sacad bin Abi Waqaas loo diri karayo, Nucmaana waa adiga." Halkiina markaa waxaa ciidankii faraha badnaa ee saxaabada dhowr iyo toban bay hayeen, dhowr iyo toban kalaa marka dambe laga soo dabadiri doonaa. Total ilaa 30,000 oo nin oo saxaaba ah yaa dagaalka markaa Nahawandi ka qaybgeli doontee.
Dagaalkii haddaba dhowr iyo tobankii kun ee dambe ee laga soo dabadirayey, qofkii hoggaanka looga dhigay wuxuu ahaa markaa Nucmaan ibnu Muqrin. Sidoo kale dagaalkan saxaabo waaweyn oo caana ayaa ka qayb gelaysay. Saxaabadii waqtigaa ka qayb gelaysay waxaa kamid ahaa Xudayfa ibnu Yamaan, sidoo kale Abu Muusa Alashcari iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab laftiisa inankiisii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Cumar. Isku darra markaa halkaa dagaalka Nahawandi waxaa isugu timid tiro ciidan muslimiina oo markaa gaadhayay ugu yaraan ilaa 30,000 oo nin ayaa markaa halkaa isugu timaaday, oo dareemi karta dabcan ciidan labada dhinacba aad iyo aad u badan. Inkastoo muslimiinta lagu saddex jibaarmayo, haddana ciidan 100,000 ah oo markaa Yasdajir uu wato iyo ciidan 30,000 ah oo markaa muslimiintii ay markaa ay wataan. Dabcan ilaa maantana Nahawandi waxay ku taallaa markaa Iiraan ay maantana ay ku taallaa. Sidoo kalena dabcan magaca Nahawandi inuusan idinku cusbin baan rajeynaya. Waxay xustaan hadda ka hor, sanad ka hor waxaa jiray muuqaal maqaamaadka Qur'aanka iyo qaabka kala duwan ee Qur'aanka loogu luuqeeyo, muuqaal aan ka sameynay oon soo tabiyey baa jiray. Muuqaalka haddaba toddobada qaab ee Qur'aanka loogu luuqeeyo qaab ka mid a wuxuu ahaa qaabka Nahawandiga la yidhahdo. Dabcan Nahawandigu ilaa maantana waa magaalo Iiraan ku taala. Maqaamka sababta Nahawandi loogu daray waxa weeyaan waxay caan ku ahaayeen reer Nahawandi artiska iyo cod qurux badnaanta ayay markaa caan ku ahaayeen. Marka imika maqaamka Nahawandi haddii aan yara fahmaynin, tusaale ahaan muuqaalka aan yara daawano.
Let us start مثلا بسم الله الرحمن الرحيم سورة القيامة. I love to start with this word صنع بسحرك. If you- عشان
صنع بسحرك. It was made by your magic. صنع بسحرك is an acronym.
Yes. فصاد صبا، نون نهاوند، عين عجم، باء بياتي، سين سيكا، حاء حجاز، راء راست، كاف كرد.
So it's an acronym for all of the eight maqamat.
These are the
صنع بسحرك. Okay.
طيب نبدأ بالصبا. What the meaning of صبا? صبا means it's like you remember or you remind yourself about something happened in the past in your صبا. في أوقات الصبا coming like with شجون شيخ and with sad melody.
When you were young, Saba is
You know?
Okay.
This is why they call it Saba or Siba.
So maqam Saba, Maqam Saba is a tone that you would employ, generally speaking, to reminisce, to think of the past.
نعم. سلام شيخ. Yes.
Right?
Yes.
And there's an element of sadness, element of grief.
Sadness and شجون. I don't know what that means. شجون.
Yeah.
شجون.
So, يعني a lost, يعني, innocence or whatnot.
Yes, yeah.
Okay. جيد.
Let us start. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Now the آيات صبا حزين sad one آيات بل يريد ظن الإنسان he thinks that we won't be able to collect his bones.
And subhanAllah, I could sense the depth and the sadness.
نعم. Subhanallah. Yeah.
Yani you are reflecting. And this was, I don't even know Saba, I couldn't recognize it.
نعم.
But I recognized the sadness. I recognized there's a deepness in there.
نعم.
Okay. Okay, جيد.
Now after Saba we have مقام النهوند, which is like very, Very like happy مقام and this.
نهوند صنع نعم.
بل يريد الإنسان يفجر أمامه يسأل أيان. بسم الله الرحمن الرحيم. يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه.
Haddaba dagaalkii Nahwand, maadaama magaalada Nahwandi ay ilaa maanta Iiraan ku taalla, maadaama uu ka dhacayo, markii hore magaaladii go'doomis baa lagu sameeyey, laakiin Yasdajar uu ugu talagalay go'doomis kasta oo la geliyo ina dabcan ay ku raagaane supplies fara badan iyo markaa cuntooyin badan ay markaa magaalada ay soo gashadeen. Saxaabadana iyagoo badan markay yimaadeen ayaa haddaba markii hore dagaalka qaab loo galo waa la garan waayey. Markii dambe haddaba muslimiintu khidad ayay degeen, oo rasuulkuba dabcan alxarbu khidca xadiis ba ahaa. Dagaalku dee mar kasta waa la iskhiyaameeyaa, oo qaab marka dagaal lagu jiro qaab kastoo cadowgaaga aad ugu guulaysan karto waa la sameeyaa. Haddaba waxaa la yidhahdaa saxaabada qaar kamid a ayaa khidad bay degeen. Gaar ahaan khidadan waxaa soo dejiyey ninkii la odhan jiray markaa Duleyx al Asadi, ood garanaysaan, kamid ahaa dadweyga hadda ka hor nimanimada sheegtay, laakiin markii dambe toobad keenay, toobadiisuna markii dambe ay wanaagsanaatay kamid ahaa. Ninka haddaba oo caan ahaa Duleyx al Asadi ayaa markaa aragti buu keenay. Aragtidaas marka waxay ahayd, dabcan aragtidaha uu keenayo, haddii la dhaho muslimiintahay sidaad u dhantihiin istaraatiijiyadaasa lagu dhaqaaqayaa ka warhaya, dee dabcan muslimiin saas u badan yihiin, lama wada gaadhsiin karayo. Marka waxaa la sameeyey, saxaabadii qaar kamida unbaa loo sheegay. Sidoo kale ciidan sidaa u badan oo 100,000 ahna dee in dagaal lala galaa ama khidadaas si unba ku dabcan ku ogaanayaan, maadaama dee aad laba dhinacba ay u tira badan yihiin. Marka haddaba khidada la sameeyey waxay ahayd Duleyx al Asadi uu soo jeediyey. Wuxuu yidhi muslimiinta qaar kamida iyo markaa iyo gebi ahaantoodaba reer Faaris waa in lagu dhex faafiyaa war sheegaya in Cumar bin Khadaab uu dhintay. War sheegaya waa in la faafiyaa. Marka waad dareemi kartaa qofka khilaafka amiirka ama boqorka hadduu dhintana dee ciidanku moral jab baa ku yimaada. Arrintii baa la faafiyey. Muslimiintiina qaar kamid waxaa lagu yidhi waxaad iska dhigtaan badankiinu inaad noqoteen, oo de maadaama Cumar bin Khadaab noqday uu dhintay waan iska noqonaynaa dhaha. Laakiin markaad noqonaysaan ha noqonina, meel baa lasii calaamadsaday ciidanka inta ugu badan oo dee ku dhawaad dhowr 20 kuna meesha ha sii galaan, in yaroo dhowr kun ihi ha soo hadho, intaa yari ha isku dayda inay dagaalanto. Reer Yasdajar iyo ciidankiisu markay arkaan ciidankii dee intuu kala jabay wada noqday oo dhowr in yaroo meesha taalla, waxay odhanayaan intan yar dee cagta marna kaalaya. Intaa markay idinku soo yaacaan, markay idin dhahaan cagtan idin marinaya, idinkuna u baqa carara oo waxaa iska dhigtaan wax jabay oo kale. Way soo jabeen ciidanka siday u dhanaayeen, iyagoo 100,000 ah iyo mar soo wada galeen dagaalkii. Maxaa la sameeyey? Meeshii loogu talagalay markii ay yimaadeen unbaa afarta jiho ciidan dee 20,000 ah iyo afarta jiho markaa kasoo gashay ciidankii. Dabcan fajac bay ku noqotay maalinkana. Halkaa Yasdajar iyo markaa ciidankiisi waxaa ka dhintay ciidan markay ugu yartahay tir ahaan 20,000 oo nin ayaa maalinkii halkii kaga dhimatay, maadaama dabcan dee iyaga khidad loo degayo dadka ugu badane dawaqaya xagee wax ka socdaan odhanaya, maadaama ay iyaga yihiin. Halkaana markaa sababtaasa markaa keentay in la dhaho Fatxul Futuuxaat, maadaama markaa jabkii ugu daraa jabkaa marka loo geystayna mar dambe waana xagga dambena waan ka arki doonaaye, Yasdajar markaa way u dhammaan doontaa, dib markaa uma soo kaban doono, mar dambena markaa dib uma soo noqon doono. Sidoo kale ninkii saxaabigii ahaa Annucmaan soo sheegana ee ciidanka dhowr iyo tobankii kun ee dambe hogaaminayay, isaguna markii dagaalka lagu jiray ayaa wuu ducaystay. Wuxuu: "Ilaahu, maanta waxaan ku weydiisanayaa shahaado inaad isiiso, sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa inaan arko muslimiinta oo guulaystay." Arrintiina dabcan way dhacday. Dagaalka bartamihiisii ayaa markaa lagu dhaawacay. Markii u dambeysay ee muslimiinta ay guulaysteenna dhaawacii ayuu markaa uu shahiidi doonaa. Ducadiina Ilaahay markaa Nucmaan saxaabiga waa uu ka aqbalay. Saxaabiga Nucmaan dabcan markuu sii dhimanayey waxa uu yidhi marka waxaad ii gaadhsiisaan Cumar bin Khadaab fariin ah inaynu guulaysanay. Xilkiisiina marka waxaa lagu bedelay markaa Xudayfa ibnu Yamaan ayaa markaa lagu bedelay. Markii dambena dabcan muslimiintu marba marka ka dambeysa guuluhu way sii siinayeen, kolba markaa qayb kale iyo meelo yaryar oo kale ayaa marba marka ka dambeysa ay muslimiintu ay sii furanayeen. Meelihii markii haddaba dagaalkii ugu weynaa ee Fatxul Futuuxaadka ee Naawand markii la furtay, meelihii kale ee caanka iyagoona la furtay waxaa kamid ahaa Hamadaan ayaa kamid ahaa, Jurjaan, Khuraasaan, Array, Azerbaijan. Xataa waxaa la yidhahdaa ciidankii Cumar bin Khadaab ee ugu horreeyey, marka ugu horreeya waxay ahayn dadkii koowaad ee Indiya, qaaradda markaa Indiya xaggaa iyo Indiya iyo Bakistan iyo Bangladesh iyo maanta goobaha aynu u naqaano, ciidanka hindisi doona dagaalka koowaad ku qaadi doona ee marka koowaad midhaheeda asaasi doona waxay ahaayeen marka ciidankii Cumar bin Khadaab ayay ahaayeen. Futuuxaadka marka Cumar bin Khadaabna marka sidaas ayay usii socdeen ilaa marka muddo 10 sano ah ayay sidaas mar dambe mar kasta marka ay usii soconayeen. Halkaana markii dambe marka u dambeysana dabcan gebi ahaanba ilbaxnimadii reer Faaris waxay soo dhammaan doontaa sanadka labaad ee markaa sanadka labaad ee Cuthmaan bin Cafaan ayuu markaa gaar ahaan Yasdajarna uu dhiman doonaa. Halkaana markaa waxaa kusoo gabagaboobi doonta boqortooyadii Farisiyiinta oo markaa goobaha ka talinaysay in ka badan 7 qarni, 750 sano ka talinayay, iyo sidoo kale boqortooyadii ka horreysay ee Bartiyanka oo iyaguna 600 sano ka talinayay. Macnaha ilbaxnimo ugu yaraan 1000 sano dunida kasoo shaqaynaysay ayaa maalintaas muddada yare kooban 20-ka sano ah gebi ahaanba markaa Cagta lagu soo mariyey. Waxaasoo dhanina in markaa dabcan marnaba maskaxda biniaadamka ma geli karayso boqortooyo sida u weyn oo 1000 sano soo jirtay in muddo yaroo kooban in gebi ahaanteedaba taariikhda adduunka laga tirtiro ina dabcan suurto gashaa. Marnaba qof wax taarikhyahanada biniaadamka, taarikhyahanada inaga ah, wax marnaba qofka caqligiisa ka dhadhici karta ma aha. Balse laakiin inagu haddaan muslimiin waxaan leenahay waxaasoo dhan waxa uu sabab ahaa warqadii markaa Kisra ama Khosro Berfes, warqadii uu jeexjeexay ee rasuulku iyo habaarkii uu rasuulku habaaray maalinkaa ayaa dabcan waxaan oo dhan u sababa. Waxaan ognahay iyagu Byzantiniyiintu iyagu markaa 1000 sano dambe ay sii jiri doonaan, ilaa dee marka u dambeysa ee Istanbul laga qabsan doono. Waa waqtiga Cuthmaaniyada, waa waqti fog yaa iyaga u siyaarsan. Laakiin boqortooyadii reer Faaris inay gebi ahaanba halkaa kusoo baaba'do, marka u dambeysana Yesda jarkan yar saynu arkayno, marka u dambeysa dabcan sidoo kalba u cararayo oo kalba meel u tegayo oo gebi ahaanba wax ciidana, wax awooda, wax lacaga, wax dahaba uusan gebi ahaanba waxba haysanin. Keliya waxa usoo hadhay uu yahay magacii, magacaa uu wato uu leeyahay waxaan ahay Khosro Berfes wiilkiisii baan ahay oo Yesdajar baan ahay mooyaane, intaa mooye wax kaloo usoo hadhayba gebi ahaanba aysan jirin. Dabcan reer Bershiyaana iyo dadka Farisiyiinta ahina ninkan kan yar ee imaka boqorka Yesdajar ee kalba meel u cararaya way necbaayeen, maadaama dabcan aad dareemi kartaan de qof markii horeba la jeclaa muusan ahayn. Ilaa markii u dambeysay waxaa la yidhahdaa Yesdajar sidoo dhuudhuumasho ugu jiray, markii u dambeysay waxaa dilay nin roodhiila oo roodhi samaynaya ayaa markaa dilay. Intuu ku yidhi isagoo dee dadka baryo yaa marti gelinaya leh, ayaa ninkii roodhilaha baa ku yidhi anaa ku marti gelinaya. Habeenkiibu marti geliyey adugu, habeenkiibu markaa dee alaabtii iyo wixii watay buu furay. Wuxuu arkay dee maxaa wixii madaxa, taajkii madaxa la gashanay waxbuu ku arkay. Wuu gartay inuu yahay markaa inuu Yesdajar yahay wuu gartay. Isla markaa halkaa odayga ninka yare miskiinka ah ee roodhiilaha ah ee dee magacba aan lahayn ayaa markuu ogaaday inuu Yesdajar yahay ayuu halkii ku gowracay. Gebi ahaana markaas halkaa waxaa ku dhammaatay oo kusoo afjarantay boqortooyadii markaa ee Farisiyiinta, halkaas gebi ahaanba kusoo dhammaatay. Haddaba intaynaan dabcan mawduucan ka bixin, waxaynu isweydiinaynaa reer Faaris maadaamay ahaayeen dad majuusa oo majuusa maadaamay ahaayeen, waxaynu isweydiinaynaa haddaba inu xogaa aynu ka hadlaynaa dadka majuusta ah ee Beershaanka ahi ma ahlu kitaab bay ahaayeen? Arrintaa fiqigaa baynu yaro falanqaynaynaa. Dabcan waxaa jira markaa Cumar ibn Khadaab ayaa waqtigiisii arrin buu sharciyeeyey, afarta madhabna markii dambe way ku raaceen. Oo markii la weydiiye lagu yidhi Cumarow, ma aha ahlu kitaab oo dee Yahuudi Kristan maaha, waa majuus, maxaanu ka yeelaa? Marka waxa uu yidhi Cumar ibn Khadaab, hadal buu yidhi, arrin uu sharciyey oo ilaa maantana afarta madhab ay ku waafaqaan, oo ah waxaad ula dhaqantaan sida ahlu kitaabka oo kale ula dhaqma, keliya hilibkoodana ha cunina, gabdhahoodana ha guursanina. Arrintaasuu markaa iyo siyaasaddaasuu kusoo rogay markaa Cumar ibn Khadaab. Arrintiina markii dambe afarta madhabba way ku waafaqeen. Waxay dhahaan maanta qolyahaas markaa majuusta ahi sida ahlu kitaabka oo kale ayaa loola dhaqmaya, oo de macnaha wax xaq kasta oo ahlu kitaabka lahaayeen baa la siinaya, keliya hilibkoodana lama cunayo, dumarkoodana lama guursanayo. Labadaas dee ahlu kitaabka iyaga hilibkoodana waa la cuni karaa, dumarkoodana waa la guursan karaa. Labadaa in baanan iyaga aan lagu dirin bay dhaheen. Waqtiga Cumar ibn Khadaab iyo waqtiyadii ka dambeysaba dabcan dadka majuusta ah waxaa lagu odhan jiray sidaa doontaan u cibaadaysta haddaad dee maadaama si aad bixinaysaan, sidiinan iska ahaada. Laakiin haddaba afarta madhab saddex kamid a waxay leeyihiin keliya waa majuusta, oo dadyagu kale ee tusaalahaan oo kale ee Hinduuska ah ee dee sanam caabudka ahi iyagu kuma jiraan. Laakiin Xanafidu iyagu way ka reebaan, waxay dhahaan cid kasta oo markaa aan muslim ahayn fatwada iyo fatwada uu bixiyey Cumar ibn Khadaab baa lagula dhaqmayaa, oo ah in loola dhaqmayo sida ahlu kitaabka, laakiin hilibkoodana aan la cunaynin, dumarkoodana aan la guursanaynin. Laakiin saddex madhab kale ma qabaan. Saddex madhab kale waxay dhahaan waa Yahuudi, Kristanka iyo majuusta keliya. Laakiin Xanafidu cid kasta ayay ku daraan. Inkastoo dabcan majuustii xagga waqtiga Ciraaq degi jirtay ama Iiraan waqtiga degi jirtay, inkastoo markii dambe taariikhda ay ka baaba'een oo yaraadeen oo gebi ahaanba ay iskaga guureen. Dabcan waxyaaba badan baa keeni kara. Waxaa kamid ah muslimiintii waqtigaa, muslimiinta sida ula dhaqmi jireen ahlu kitaabka kale, Yahuudi, Kristanka, loolama dhaqmi jirin majuusta, sababtoo ah dabcan waxyaaba badan baa keeni karaya. Waa marka koowaad iyaga laftoodu maadaama ay ahayeen dadyow ilbaxnimo leh, way isla weynaayeen oo dadkan Carabta ah iyo dadkan dee reebaadiyaha iyo waxaan anagu waan iskala weynay bay odhan jireen. Taasa markaa keentay iyagoo fara badan oo kooxa kooxa ah iyo dhammaan hantiile dadkoodii maalqabeenka ah sida u dhanaayeen inay gebi ahaanba Ciraaq iyo markaa Iiraan inay ka guuraan oy u guuraan markaa xaggaa iyo Indiya, oo waqtigaana xaggaasa degan, gaar ahaan Gujraat bay degeen. Ilaa maantana halkaa dad badan oo maanta dadka Hindida ah oo loo yaqaano, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bersiiska, Hindi asala ma aha, laakiin waa reer Rumkii waqtigan ay boqortooyadu baaba'day, dee lacagtaas ka lahaa, saameynta lahaa, kibirka uu ku jiray. Kibirkana dee marka xaggooda laga eego dee waxay isu arkayeen in dadkan kale iyo dadkan inay ka sarreeyaan, sababtoo ah dabcan Haddii xagga adduunyada laga eegana way ka sarreeyeenoo iyagoo ilbaxnimo lahaayeen. Dadkan kale dad reer baadiya bay iska ahayeen, ilbaxnimo lahayn. Marka taasaa keentay horta inay gebi ahaanba iskaga guuraan Iiraan iyo Ciraaqba inay iskaga guuraan. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa sababaha waxaa kamid ahaa waxay lahaan jireen xogaa dhaqamo yara yool ah oo muslimiintu aysan u dulqaadan karinin. Oo tusaalahaan waxaa kamid ah waxaa ku badnaa dadkooda maxramkii inay isguursadaan oo kale, tusaale ahaan laba qof oo walaala oo isguursanayo kale, aw dhaqamadee muslimiintu ay qariib ku ahayo ay la yaabi jireen oo kale, waxyaaba noocaasa yaa lagu yaqaanay. Taasoo keenaysa dabcan dhaqamada aan loo dulqaadan karin dadku marka ku arkaan in dee la gacan tukaaleyn jiray. Taasina waxay kamid ahayd sababta keentay inay ka guuraan gebi ahaanba ay iskaga tagaan xagga ay Indiya ay tagaan. Isla saasoo kale ilaa maantana dabcan dadka majuusada ahi maanta tiro ahaan adduunka aad bay ugu yaryihiin. Wax ka yar 100,000 oo qof ayaa maanta dunida dhan ee 8 bilyana, wax ka yar 100,000 oo qof keliya ayaa maanta diintii majuusada maanta haysta. Ilaa maantana diintaas majuusadana waxay kamid tahay dabcan diimaha adduunka ugu qadiimsan ayaa markaa ay kamid tahay. Ugu dambeyntiina markaa halkaa maalinka waxaa kusoo afjarantay boqortooyadii markaa iyo markaa boqortooyadii Faris ee ninkii Khusrow Berfes ahaa uu asaasay. Dabcan Khusrow Berfesna shilinka imika halkan idinka muuqda ninka ku sawirani waa isla Khusrow Berfeskii warqadda rasuulka jeexjeexay. Marka hadda halkan waxaad ka aragtaan exactly sawirka dhabta ah ee uu lahaa ninkii warqadii rasuulku uu u qoray jeexjeexay, boqortooyadiisiina ay baaba'day. Dabcan shilimada noocan oo kale ah taariikhyahanadu way ururiyaan. Ma imika haddaad imika dee shilinka imika waa digital, inagu sawir baan ku aragnaaye, qofkii u baahan inuu shilinkaa uu iibsado dabcan aad buu qaali u yahay shilinkaa yar isagoon waxba lahayn, laakiin dee maadaama taariikh yahay lacago dhowr kun oo dollar, qaar tobanaan kun, qaar xataa malaayiin baa yaa la kala siistaa, aad bay qaali u yihiin. Intaa wixii ka dambeysay laakiin shilinkan waxaa ka qaalisan in xagga dambe aynu ka arki doonaa insha Allahu iyo dowladdii waqtigii khilaafadu markii waqtigii dee afarta khulafadu markay dhamaadeen, maadaama dabcan boqortooyada koowaad ee muslimiinta xogka u qaban doontaa maadaama ay ahayd boqortooyada Umayidiinta. Umayidiintu sanadadii hore shilin u gaara maysan lahaan jirin, laakiin markii dambe ayay shilinka islaamin doonaanoo bisinka iyo aayado quraan iyo ay ku qori doonaan. Maanta qarnigii toddobaad, sideedaad, sagaalaad meelaha shilimada ugu qaalisana waa shilimadii ay dowladda Umayidiintu ay samayn jireen, lacago tobanaan kun oo dollara ayaa lagu kala iibsadaa. Marka ugu dambeyntiina insha Allah halkaa markaa waxaa inoogu dhammaaday gebi ahaanba markaa futuuxaadkii waaweynaa iyo markaa iyo waqtigii Cumar bin Khadaab halkaasu markaa inoogu soo dhammaaday. Keliya waxaa inoo harsan xalqad ama laba qaybood oo kale aynu ka warrami doono siyaasaddii Cumar bin Khadaab, aynu xogaa aynu soo dulmari doono halkaana. Marka insha Allah waxaynu ka bixi doonaa Cumar bin Khadaab, waxaynu bilaabi doonaa usbuucii soo socda haddii la yidhaahdo khilaafadii markaa Cuthmaan bin Cafaan iyo markaa Cumar bin Khadaab baynu bilaabi doonaa. Labadaa khilaafana maadaama dabcan xogaa taariikh ahaan ay yara adag tahayo, maadaama dee saxaabada ay fitna ka dhex dhici doonto, bal waxaynu isku dayi doonaa oo gaar ahaan sheekha markaa iminka taariikhdan qoray Yaasir Qaadi qaabku marka uga hadlayo qaab dee nadiifa oo labada dhinacba aad si fiican dee taariikhda u kala fahmaysaan insha Allahu iyanu ka hadli doonaa. Intaynu ku kulmi doona xalqad dambe insha Allahu, dhammaantiina aad baan salaamaya.